Qof baa hadda ka hor ka talin jirtay dal. Qoftu marka waxay ahayd qof amarka ayada ka baxo kuna dhammaado, macnaha awaamirtay bixisaa cid ka daba hadli jirta ma jirto. Qoftii marka arrintii say u waday, u waday, u waday, qoftu marka yara sheekhad bay ahayd oo waxaan u malayn marka malaha waxay way yar dhaawan jirtay, dhaawasho, dhaawitaan waxaad u taqaanaan, macnaha quraan saaritaan macnaha. Qoftii marka waxay is aaminsiisayba dee wadanka cid macnaha inay tahayba, ma garanaysaa, amiir weynaaday. Sidiisabana amiirku ninkaabaa iskala reebee, amiirka haweenka dee aqli kororsan oo isku kala reebo ma jiraan. Marka arrintii say u socotay adi waxaa dhacday in, ma garanaysaa, qoftii waxay u dhaawan jirtay xoolaha, sidoo kale dadka dhali waayey iyo xoolaha, ma garanaysaa, dhali waayey, waxyaalaha bay u dhaawan jirtay oo quraan saari jirtay. Marka qoftii waxay samaysay jin bay markayay qoftu jin bay la saaxiibi jirtay oo qof jinooley ahayd macnaha. Jinkii bay marka ayay ceel salka u dhigtay oo, ma garanaysaa, ceelki marka qof jinki bay ceelka salka u dhigtay oo jinka, ma garanaysaa, way wada shaqayn jireen. Report marka waxay jinku wuxuu siin jiray report, wuu report gareyn jiray, macnaha wixii kusoo aadan waxyi waxbuu saa ugu dhiibi jiray aan waxba ka jirin. Aduu dee ama ha jiro ama jirin, ee kolley report buu siin jiray. Oo qof waxay ahaydba, ma garanaysaa, naag culus oo waxay ahayd jinka la shaqayso. Wadankiina dee way cunaqabataysay oo cid ka daba hadasho qofkii saa u sheegaaba xabsigay ee liinta cabsiin kurkeyba ka goynba hadday rabto. Marka arrintii say u socotay, u socotay, u socotay, waqtigii dambe waxaa dhacday in, ma garanaysaa, la dhahay culimaa hadda marka culimaa soo banaan baxday aminkaa baa lagu sheegay wadan, macnaha culima baxday oo culimadu waqtiga hore intay halkan oo kale ka tagtay meel heble ma ogtaadi jirtay oo dee wadanku hadda sidan ma ahayn. Marka culimadu diintay faafin jirtay oo way, ma garanaysaa, way iska siyaaro doonin jirtay oo way iska dhawaafi jirtay culimadu. Marka culimadii baa ayaa loo sheegay wadanka inuu saa yahay. Marka way soo aaday, culimadii baa soo aaday. Culimadii intay soo gaadhin yaa marka waxyigii loo dhiibay oo la dhahay na arrintaaba kugu soo aadan oo rag culimo isku sheega yaa kugu soo aaday, waxaad ka fali lahayd ka fal. Waxay samaysay xoolihii, macnaha dadkii iyo bulshadii ay xukuntay oo dhan bay soo faylisay. Marka kaalaya bay dhahday oo wal dadkii bay isku keentay. Waxay dhahday, maad maqashaan, qof waxaa nagu soo aadan, dad waxaan culimo waxaa nagu soo aadan culimo iska dhigayo, culimana aan ahayn, culimada inaan iska qabanno yaa loo baahan yahay bay dhahday. Aduu qoftii oo shirka hayso iyo culimadii timaatay. Culimadii baa timaatay, wadankuna dee wada jinkii baa, ma garanaysaa, ku wada xidhan oo dee farba lama rogi karo. Culimadii baa marka qur-aankii yaa koonyaha kala istaagtay, qur-aankii bay ku qaraacday, ku qaraacday, ku qaraacday, ku qaraacday, jinkii sidii buu ku baxay. Marka jinkii sidii buu ku baxay. Horta kii ceelka ay salka u dhigtay, ceelka maxaa la dhihi jiray dee, ceel wuxuu ahaa, ma garanaysaa, sumaysan oo dee qolyo kaleeta ay maamulayaan oo iyadu kolay, ma garanaysaa, ay furaha haynin buu ahaa. Marka ceelkii kii ku jiray sidii buu ku dhintay, xukuumaddiina sidii bay culimadii kula wareegeen. Marka waxaa weeyaan qisadaa.